15-kii Agost oo shalay ahayd waa maalintii doqonnimada dabaaldegeeda, waa maalintii raganimada dabaaldegeeda, waa maalintii dhammaystirka dhabayaasha dhaandabagaale, waa maalintii run iyo been, waa maalintii tolkay. Soo dhawaada ree Ahlu Turaab, raalli ahaada tolkayow, waan idinka raagay. Dabaaldegu soo shalay ma ahayn, waa kareenka bii'ada. Adu kareen kala yaaban, adu kareen lacagaad isticmaashaa. Baalkan waa kareen, waa kareen nature ah, waa kareenka bii'ada ee caafimaadka. Soo ma artinu qurux badan tahay? Waxay cabtaa biyaha keliya. Qubku ma qurux badno? Qubkaasi 3001 wey buu bini-aadanka u yahay dawo, maslaxo, dhaqaale, barasho wanaagsan. Waa jaamacadda bandhigeeda buu ka mid yahay. Reer tolkayow, Jigjiga dabaaldegii waan daawaday. Odaygii Cali Shucaac ahaa, adeerkeena heen jeclayn, ninkaa waxay jeclaysiiyeen nin la yidhaaha Cabdullaahi Xasan Maxamuud, safiirkii u dambeeyey, hogaamiyihii Soomaali Galbeed. Maalintii raganimada, kooxdii raganimada, gruubkii raganimada Cali Shucaac ay ku jirtay. Maalintii Axmaaro Etoobiyo tababar xalaala aan siinay. Maalintii diin baa wuxuu yidhi afkan doog ku daaqay, caws ku daaqi maayo. 77 adigoo sharaftaan ahaa, sharaftaa soo hooyey, inaad ONLF doqontii dhereley inaad la dabaaldego, sumadii dhabbihii bay socdaan, laakiin waa dhaba khaldan, waa dhabo doqonnimo, waa dhabo ninka ka naxaya uuna ku daawanayn. Adeer Cali Shucaac, laba xaalo mid haddaynu yeelno sharaf baynu yeelan. Labada xaalo waxaa weeyaan in 32da qabiil ee degan Soomaali Galbeed inay liqaan liqaan sida kiniinka magacan inay qaataan. Waa isla inagii, waan is dhalnay, waan wada dhalanay, waa gurdameyskiinni baan nahay. Na qaata, na yeela tolkayo, waynu xoroobi, sharaf baynu yeelan. Inta haddaad ku guulaysano sharaf baynu yeelan, shaydaankuna uuba carari. Magacan Ogaadeeniya shaydaan baa iskale oo u wanqalay. War shaydaankan han la dagaalanno oo bartan han ka bilownaba. Cali Shucaacow, waxaad u sheegtaa kuumadahan iyo Soomaalidan, war shaydaanka saanu iskaga celinno aynu ula dagaalanno magacan uu shaydaanku ku nastay ee u wanqalay, haynu shaydaanka kula dagaalanno bini aadan ka hor. Magaca waa la nacay, waa magac shaydaan uu wanqalay, kitaash uu yeelay, doqonnimo xambaarsan, uska doqonnimo. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bartan baynu haddaynu ka bilowno weerarka bini aadan ka hor. Saa haddaad ugu sheegto oynugu sheegno oy Soomaali qaadato, waynu guulaysanay adeer. Taa haddii aynaan ku guulaysanayn ama aynaan ku tallaabsanaynin in magacan doqonnimadan, kelmadda Ogaadeeniya waa oy weliga 3001 xaaraan ah ayaan qoray. Kelmadda orange iyo Ogaadeen waxaa la moodi inay isku si u qormaan. Asalka markaan baartaa ku sameeyey kelmadda waa o, waa oohin, waa oy weliga, waa zero. Wax xalaalaba zero ka aha weligaa, weligaaba hal lambar oo xalaala ha qaadin weeyaan, waa oy. Magacan inaad ka tanaasushaan ood naga daysaan matagiisa, in badan buuna dhaawacay, energy nagu kiciyey. Markaan magaca arko idinkoo dabaaldega waan isxoqaa, waan matagaa, qaar baa suuxa oon kuu sheeganayn oo hoostana kaala jira. Kuwaas baan kaasii necbahay, kuwa u dabaaldegaya ONLF kuwaasaan ka necbahay. Waxaa laga yaabaa inay ku jiraan safka hore. Naga daaya magacan. Magacan waa guuldarro socota, waa hoog socdo, waa magac shaydaan, naga daaya. Magaciinu waa ree Cabdiraxmaan Matin. Taana waan guulaysanaynaa. Okay, waxaan kaloo kuu sheegi.
Ninka Soomaaliga ah een Ogaadeen ahayn ee idinla dabaaldegi, ee Ogaadeen la dabaaldegi, waa lugooyo. Waxaa kasii xun ka kuumadaha ah ee kir aan odhanayn, aan uf odhanayn, ee runta kuu sheegayn, ee kula dabaaldegi Ogaadeen iyada haya. Wuxuu rabaa inaad dem dem noqoto, inaad baaba'do, saxadda lagaa waayo, beri baa reerkana jiri jiray in la yidhaaho ayuu doonayaa ninka kuumadaha. Waxaa ka sii xun ninka Jidwaaq. Jidwaaq ee idinla jira ee idiin sheegay runta wuu ka sii xun yahay labada kale. Waa benaale. Lambar yar waa jiraa, lambar yar oo shaydaanka ka adkaaday waa jiraa, yaana dambaabin ama dee idin kuwaas la hadafa, ila waa isku tolle, waa isku jinni. Okay, waxaan marka ku leeyahay, dariiqadaa haddaynu helno waynu guulaysan, haddaynaan helin adeer, sumad xalaalaad kaga tagtay 77 darbaxada ku dhufatay Etoobiya. Diin muxuu yidhi? Afkaan doog ku daaqay, caws ku daaqi maayo. Adiga oo 77 sharafta buugga aad kaga jirto ragga halgamayaasha layga sheekeeyey, qurunwada ka carar, qurunwada ha la shirin, qurunwada ha la sheekaysan, tusbax qaado. Intaa aan kugu tilmaamay haddaadan samaynayn, tusbax qaado. Intay ONLF ku yeedhaan kaale Cali Shaaca noo hadal, yayna ku nijaasaynin. Weliba hadda waa laba group. Cali Shacaaco in badan baan ka sheekeeyey ONLF wanqalkii ugu horreysay, tallaabadii u horreysay qaado, raggii dadkii ku dhammaaday Dhagax Buur gobolka, raggii huwan isku diray iyagay ahaayeen. Haddaad qarinayso iisheeg, iyagay ahaayeen. Dil ay samayso maalintaa wanqalkay samaysay, bahaunu waxay kasoo guurtay dhulkay xaqa u lahaayeen, ONLFaa ka dambeysay. Inta sargaal ma aha keliya inuu Cabdullaahi Xasan ii warramay, saraakiil badan, wasiiro badan, magacooda ma qariya, baa ii warramay oo ka qayb galay. Tallaabadii u horreysay ay qaadeen, 300 oo qof bay dileen gobolka Dhagax Buur. Laba reer oo isjeclaa oo dalkan xoreyn lahaa bay isku direen. Sidii bay u leynaysay. Axmaare ma layn, Tigree ma layn, aday ku dilaysay. Ina Ilay iyada dhashay. Waa qurunwada, waa magac shaydaan. Naga daaya reer tolkay oo magacan naga daaya, dabaaldegan naga daaya, doqonnimadan joogtada ah. Dhabaha xornimaan raadinaynaa, war xornimo way naga dheer tahay. Soomaalida waan la sheekaystay jifo jifo, shaksi shaksi, intaan ka gaari karayay. Way matagayaan, way ooyayaan, Axmaaradii kaa jecelyin kaa raacayaan. Meel ma gaadhaysid, ma soconaysid. Xornimo waxaa inoogu horeysa tallaabooyinkaa aan qaadno. Haddaa taa qaadi weyno, inaga daaya baashan Jijiga shirkan aad ku qabansaan ka daaya, Dhagax Buur ka daaya. Mustafa waxaan leeyahay, anigu waxaan kuu taageersanahay saddex shay oo ONLF baa kow ah. ONLF si naxariisa, si walaalnimo ah waa inaad ugu sheegtaa oo qanxisaa, war weligiinba midaan guulaysan, dhabbihii guushay lugooyeen. Mustafa, waad gaabinaysaa, bahasha u dhammee, bahasha si caqliyana cilmiyana ugu dhammee, tolkaa wax u sheeg. Hadday diidaan, intaad u sheegi karto ku adkow. Hadday diidaan oon kari weyno, waxaan leeyahay waa reer Cabdille, war bahasha niyon waaba rabnaaye, baxa. Cali Shacaaco, halu goyni tolka, baxa. Ma la baxaysaa adeero? Waan sugaynaa, Absamo badan baa sugaya, Soomaali badan baa sugaysa. Reer Cabdille intay qori qaadanayaan ay baxayaan waa la sugi kari layahay. War carruurta yarar hayga laynina, carruurta yarar ha laga laynina. Weliba reer Isaaq iyo Jidwaaq baan kuu sheegay si hoosaana, afkeennu waa isku ammaane. Kuwo badan, kuwo badan oo doqomo ah sidiina reer Cabdille, doqomo ah ciilan oo Jidwaaqa oo reer Isaaqa, way ducaynayaan: "Ilaahu reer Cabdille noo saar, Ilaahu Cabdille ka dhig shiifto, Ilaahu Cabdille waan la fubax." Way ducaynayaan. Waan kuu ogahay, khaaduunka noolahaan ahay, u khidmeeyaha biyaadaan ahay. Doqon badan oo kol dhashay baa sugaya inaad baxdo oo Cabdille loo dhammeeyo. Yaan ogolaanaa? Mayaan leeyahay. Caddaani hore idinla gooyi, haddana idinla goyni. Reer Cabdilow, Caran Cabdilow, Cali Shacaacow, tolkay hayga lugoynin. Carankaas mid ka mid ah ninka xorayn doona Soomaali Galbeed wuxuu kasoo jeedaa Cabdille.
Qabridahar.